Xildhibaanada ugu badan markuu asaga joogaa dalka lagu dilo, musuqmaasuqa u badnaa markuu markaa joogaa dalkan ka dhaca wuu dhaama hadda sida hadduu hadda samayn lahay, laakiin markaas Madaxweyne Xasan CV-giisa mid fiican ma ahayn.
Idinka oo dagaalkii soo bilaabay oo meeshaa keenayna, xilkii aad u hayseen dowladda ama shacabka aad u hayseen waana laga qaaday. Ma la dhihi karaa marka madaxweynaha iyo taliyihii hay-adda sirdoonka NISA, taliya Sanbaloolshe, khilaaf oo dhanka dagaalka joojiya ah ayuu Madaxweyne Xasan ka diiday?
Maalinteeda ayaa xisaab imaan doontaa. Madaxweyne Xasanna haddaan adduunka lagu xisaabtan, aakhiraan ku xisaabtan doona insha Allah, ilaah aakhiraan ku xisaabtan doona.
Waa tahay. Waxa uu sheegay in mucaaradka ay u adeegaan dadyo shisheeye. Arrinkaasi maxaad uga jawaabaysaa?
Wuxuu go'aansaday inuu dalka laayo go'aansaday. Wax ku cusub maaha Madaxweyne Xasan. Tarimka horena xildhibaanaa la laayay, 30 xildhibaan kan baa lagu dilbalay. Marka waxaan isleenahay Madaxweyne Xasan jidkii shal uu hayo hayaahe wax ku cusub maaha. Marka inuu nalaayo rabaa, laakiin waa ognahay madaxweynaha. Wiigii dambe waxaa dhacday in risaasina loo diido oo risaasina loo goyo, ayadoo cadowgii ay xabadda ku ridaayaan in la yidhahdo risaas waa idin isku suga, oo risaastii marka la yidhahdo haddana marka dambe markuu cadowgii yidhahdo waxaan hayna ma laha, muqoriyaa laga soo baxay, maxaasaa laga soo baxay, intaaba wax looga baxo waa kamid a maaha tabardaro. Madaxweyne Xasan markuu in lagu laayo wiilal Soomaaliyeed oo hooyooyin dhaleen oo inta guulaysteen guushii marka dambe looga mataqaan sidii inta iyadoo loo maamulin, hadday tahay hoggaanka ciidanka iyo hadday tahay saraakiishii taakuleynta ba aan garan karin anaga. Madaxweyne Xasan marka aan la fadhino wiil xildhibaan isla nahay, laakiin laga yaabo inuu qabiilnimo iga xigo, ayuu Madaxweyne Xasan bilacsiina wiil ubaadi ka keenay. Madaxweyne Xasan warqaddii kor uu qora haloo dilacsiiyo, warqaddii intuu ka daba tegey wuxuu ku yidhi xildhibaanka fikir ahaan aan ku kala tagnay, hal hoos hala geliyo. Ilaa hadda saraakiishii 15 sano ka hor dalcadda ugu dambeysay Madaxweyne Xasan wuxuu u haystaa xildhibaanka fikirkaan ku kala tagnay. Horena waa uga hadlay, inaan maanta ku noqdo ma rabo. Ani waxaan isleeyahay sababta qabiilkaas iyadoo ciidankii dowladda ilaa sagaal magaalo laga soo qabsaday ee u dambeysay aanayaba in haddana loo fikiro qabaa'ilkan ayaa horumar ka sameynaya dagaalka Shabaab, mas-uuliyiintii dagaalka geliyey ee ku dhex jiray ee xabadda la riday si loo guuldaraysto qabiilka meesha looga adkaadaa in meesha laga qaadaa oo ahayd fikir ee khawaariijta qayb ku lahaayeen. Waxaan la soconnaa dadka masaakiinta xoolahooda ku xajinaya, tikidka lacagaa u saaran, hoteelkay seexanaya sariirta lacagaa u saaran, diyaaradda raacay lacagaa u saaran, raashinka la cunaa lacagaa u saaran, biyo cabaa waa raashinka cunaa lacagaa u saaran. Waa dadkii soo gatay inay xoolahooda ku xajiyaan. Nasiib darro in prime ministerkii dalka iyo wasiirkii awqaafta iyo wiil asaga la dhashay u qaabilsan inay intaa commission u saaran yihiin oo tikid u saaran tahay oo fiisa u saaran tahay oo sariirta u saaran tahay oo raashinka u saaran tahay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo inii soo gaarayo muuqaalkeenna. Waxaan waraysi gaar aan la yeelan doonaa mid ka mid a xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka, Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan oo ku magac dheer Gurey. Waxaana ka waraysan doonaa amuuro aad u tiro badan iyo sidoo kaleetaba siyaasadda dalka oo waqti xaadirkani meel xun marayso. Fadlan marka hore ila soo dhaweeya mudane Cabdiraxmaan oo ka tirsan golaha shacabka. Mudane, kusoo dhawow telefishinka Bidhaan TV.
Waa dhowahay telefishin Bidhaan iyo shaqaalihiisa, waa salaamaya.
Haddii aan waraysigayna aan u gudagalno, mudane xildhibaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi markuu xilka soo fuulay waxa uu ku soo fuulay in uu ciribtiri doono kooxda Al-Shabaab. Waxaan ogeyn in dagaalkaasi ay u noqday dagaal ballaaran ee dhinac kastaba laga galay, beelo kala duwanna ay galeen, haba u badnaadaana beesha gobolkaasi degta ee Xawaadle. Dhiig badan iyo dhaawac badan ayaa halkaasi ka daatay. Goobihii la xoreeyeyna dib ayaa loola wareegay. Iska daaya ilaa hadeertaana cid isku soo sheeqaadaysa ma jirto. Dagaalkaasi sidee loo qorsheeyey? Yaana qorsheeyey? Madaxweyne Xasanna go-aanka Al-Shabaab lagula dagaalamayay qayb miyuu ka ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad u wanaagsan. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan u malaynayaa nin odaya oo markiisii labaad madaxweyne Soomaaliya ka awaay.
Fikradii uu markuu madaxweynaha noqonayo iyo ballanqaadyadii uu sameeyey waxaa kamid ahaa dib u xoreynta dalka inuu qayb weyn ka qaadan doono. Ballanqaadkii uu sameeyey iyo ballamadii uu sameeyey iyo taladii uu lahaa waxaa qayb ka ahayd. Marka waxaan u maleynayaa marka madaxweynaha wuxuu aad tilaab u qaaday sanadkiisii ugu horreeyey, dhammaadkiisii sanadkii labaadba, in uu khawaariijta la dirirka khawaariijta inuu xoog saaro.
Waa tahay.
Waa ku mahadsanaa, aad u shaqeeyey madaxweynaha. Halkaan uu ka tegey Dhuusmareeb uu base ka dhigtay, Dhuusmareeb oo u dhow aagaga Shabaabka ay ku sugnaayeen oo in lagala dirir rabo Galmudug iyo Hirshabelle. Madaxweynaha halkaas uu dagaal ka galay muddo sanad ku dhow dagaalkaa ku jiray. Xaqiiqdii marka hore dagaalkaasi guulo ayaa ka muuqana in la soo gaaray, hadday tahay ciidamada dowladda iyo hadday tahay macawisley qabaa'ilaadka ha u banaadaan, qabailka reer Hiiraan ama Hiiraan degan, annaga xildhibaanka ha u banaadaan, guulo badan laga soo hooyey. Waxaa nasiib dare ah laakiin inuu dagaalkii marka dambe kusoo dhammaaday in madaxweynaha askar badan iyo saraakiil badan iyo qalab badan oo dowladdu leedahay dagaalkii marka dambe kusoo gabagaboobay in halkaa looga soo tago, askar baa lagu laayo, ilmo wiilo Soomaaliyeed halkaa ku la'daan, saraakiil baa lagu laayo, meel ay kamid tahay Coos Weyne. Qof kasta Soomaaliya waa ogyahay. Nasiib dare marka dagaalkii natiijadiisii dhammaadkiisii wuxuu noqday mid madaxweyne Xasan uu maareyntiisii dambe aan si sax loo maareyn, dagaalkii looga soo tegey, dagaalkii laga soo baxay, ayadoo lagu waayay halkaas wiilal badan oo Soomaaliyeed oo hooyooyin Soomaaliyeed dhaleen iyo oo dhinac kasta oo dowlad, ciidan dowlad ahaa oo ciidan macawisley ahaa, in halkaa dib looga soo laabto oo dagaalkaas maanta natiijadiis ay tahay inay goobihii shalay laga xoreeyey oo wiilashaa faraha badan ku la'deen inay maanta Shabaab joogaan. Waa nasiib darro. Marka madaxweynaha marka waxaan leenahay dagaalkii Shabaab waa ku fashilma, waa lagu guuldareystay.
Way dagaalkaasi waa la qorsheeyey Soomaaliya, xildhibaane, lacag wax walibaba waa ku baxeen. Macawiisleydii ciidankii la dhahay dagaalka waxay kasoo bilaabeen bartamaha Hiiraan, waxayna keeneen Aadan Yabaal. Saacad gudaheeda ayaa lala wareegay deegaano waaweyn ay ka mid tahay Maxaas, Moqokori iyo deegaano kaleeto. Ilaa iyo haddeertaanna abaabul ma socdo oo deegaanadaas gacanta loogu soo celinayo.
Horta markaan macawisleyda aan ka tago, horta ciidankii dowladda meesha la Coos Weyne magacyo badan ay leeyihiin, ilaa iyo tuulooyin sagaal, ilaa sagaal tuulo oo dowladdu marka hore qabsatay ayaa dib loo qabsaday. Waxaa kamid ah meesha hadda aad sheegtay, annaga waxaan dagaal ka bilownay area Beledweyne. Waa og tahay dowladda iyadoo Aadan Yabaal joogto, ciidamadeedii halkaa ku sugnaayeen oo dabaabaadkii dowladnimada wato, markii tuulooyinka lasoo qabsaday ayay halkaa ka baxeen maalacad oo laga saaray, xoog lagu saaray, oo wiilal yar macawisley ah, wiilal yar macawisle wato oo qaarkood aysan kaba wadan qoryaha ay wataan ay aako ayaa halkaa ka ceyrsaday. That time annaga maalintaas waxaa laga yaabaa inaan ku sugnayn area Muquri. Annaga waxaan kamid ahaa xildhibaanadii joogay furunta oo ku sugnaa furunta. Ciidamada markay halkaa ka tageen, qabiilka annaga aan xildhibaan u nahay waxay ku sugnaayeen meel 10 kilomitr u jirto Aadan Yabaal. Aniga waxaan kamid ahaa ragga furunta ku sugnaa. Nasiib darra, madaxweynaha markuu soo beerdareeyey caagagii Shabaabka laga qabsaday ee ciidamada ay ku la'deen wiilashii Soomaaliya, markuu soo beerdareeyey ayuu go'aan wuxuu gaaray in macawisleyna ay la beerdareeyo. Madaxweynaha annagoo furunta ku jirno oo xabadda ridayno oo qorihii irsaasta nooga goosto asaga iyo talaashiisiiba. Waxaan qiyaasaa wax qorshaysan oo laga soo shaqeeyey oo laisla og yahay oo nimanka nala diriraya iyo dowladnimada qaybo ka mid ah heshiis ku ahayeen inay ahta arrintaas. Ha, marka wax wada socdo oo ah in ciidamadii dowladdana wiilashii Soomaaliyeed ee askarta ahaa lagu laayo oo dhiigoodii looga soo tago, dhaawacoodii looga soo tago, meydkoodii looga soo tago iyo qalabka dowladda ayaa dhacday. Madaxweynaha marka ma sheegan karo hadda hal galaan galay oo Shabaab aan la diriray. Madaxweynuhu maanta waxaan u malaynaya natiijada laga fiiriya wax walba. Natiijadii dagaalka Shabaab madaxweynaha waa ku ceebaysan yahay. Heedeedana maalin maalin baa laga wada hadli doonaa. Meesha waxaa ku lacday kumanaan kun oo wiil Soomaaliyeed oo hooyooyin Soomaali dhaleen, hadday macawisle yihiin iyo hadday ciidan dowlad yihiin. Maantana madaxweynuhu waxaa arkaa asoo meelaha ka hadlaayo oo ka sheekeynayo maalin walba dagaal Shabaab. Ha, madaxweynaha wuxuu dagaal geliyey wiilal Soomaaliya oo dagaal geliyey, waa guulaysteen, magaalooyinka dib ay qabsadeen. Laakiin maanta waxaa sabab madaxweynaha iyo dowladdiisa Sababay leeyihiin ayaa ay u dhici weysay in meelihii la haayo eedahaas waxay. Marka waxaan isleeyahay madaxweynaha wax meeshaasi dowlad Soomaaliyeed ahayn oo qalab dowladeed ahayn oo dabaabaad ahayn oo looga soo tegey ma jirin. Ciidanka macawisleyda ee qabiilka aniga xildhibaanku ay ka tirsanaa waxay siinaysay oo keliya xabadaha cadow ku ridaysay. Dhaawac ayagaa daaweysanayay, waxay cunaan ayagaa la baxaayay, baabuurta ayagaa shidaal ku shubanayay, xabadaha cadowga ay ku ridaayeen oo keliya dowladda bixinaysay. Wiigii dambe markii ay mas-uuliyiintu meesha ka baxeen, wiigii dambe waxaa dhacday in risaasina loo diido oo risaasina loo goyo, ayadoo cadowgii ay xabadda ku ridaayaan in la yidhahdo risaas waa idin haddaa iska suga, oo risaastii markii la yidhahdo haddana marka dambe markuu cadowgii yidhahdo waxaan hayna malaha, Muquriyaa laga soo baxay, Maxaasaa laga soo baxay. Intaaba waxa looga baxo waa kamid a maaha tabardaro, waxa lagu cadowgii risaastii dowladda ka goosatay. Marka waxaan isleeyahay mar kastana waa wax wada wax laysla ogaa oo ula kac ah in ciidankii dowladda maadaama uu soo jabay qabaa'ilka inay meesha joogaan inay dembi ku tahay dadka qaar. Saasaan u fahamsan.
Ka xildhibaan ahaan waxaan u malaynayaa inaad ku dhowaad aad gaaraysaan 10 haddaada ka badnayna. Ma jiraa abaabul hadda oo laga wada deegaanadii hore ee kooxda Al-Shabaab looga saaray oo mar kale gacanta ay ku qabsadeen?
Maya, ma jiro. Hadda meesha aan wax ka bilownay meesha maanta meesha wax maraayaan waa qiyaasi kartaa. Meeshii aan wax ka bilownay shalay ayay maanta joogaan nimanka. Wax ciidan dowla la yidhaahdo meesha ka jiraana maanta ma jiraan. Qabaa'ilkaasoo ku waayay boqolaal wiil. Markaan dagaalka gelaynay waxaan islahayn dowlad Soomaali oo daacad ka ah oo idin barbar taagan oo rabta dalka in la xoreeyo ayaa haysatiin. Waxaa noo soo baxday marka dambe inaan la rabin in lala diro Shabaabka. Madaxweyne Xasan markuu in lagu laayo wiilal Soomaaliyeed oo hooyooyin dhaleen oo inta guulaysteen guushii marka dambe looga mataqaan sidii inta iyadoon loo maamulin, haddii tahay hoggaanka ciidanka iyo hadday tahay saraakiishii taakuleynta aan garan karin anaga, laakiin la weydiin doono, in dib inta loo qabsado dib loo laayo, meydkooda dhaawacooda loogu soo tagaa. Marka annaga inaan meesha ku noqonaa waxay u baahan tahay shalay wixii dhacay in inta ka warsado, la ogaado mas-uuliyadda cid iskale.
Waa tahay, qodobka halkaasaan uga tegaynaa. Waxaan kuu soo rarayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, asigoo ka hadlaayo telefishin ama la hadlaayoba shacabka, waxa uu sheegay in mucaaradka ay u adeegaan dadyo shisheeye. Arrinkaasi maxaad uga jawaabaysaa?
Waa maqlay, waa nasiib daro. Madaxweynuhu haddii dad ajnabi lagu xirnaa iyo haddii dowlado ajnabi loo kala tegayo iyo haddii dowlado aan isribinba laisku wadaayo, madaxweyne asaa lagu yaqaana horta. Waxaan ognahay madaxweynaha dowlado isdiidana asaa u dhexeeyey. Annaga ma garan karno qof Soomaali ah oo mucaarad ah oo u shaqe, macnaha marka shaqa le waa jaajuusnimo in dowlad lagu xirnaadaahoo qof kastoo mas-uul waa laga yaabaa inuu saaxiibo dowladnimada ku leeyahay, inuu dowladaha ku leeyahay. Madaxweyne Xasan asaa ku lahaa, asaa dowlado isdiidan u kala safrayo. Marka ma annaga wuxuu nagu eedeeyey u malayn maayo inay sax tahay. Qof annaga oo jaajuus ah oo dowlad ajnabi u shaqeynaya ma jiro, taariikhda lama soo arkay. Dadka hadda uu mucaarad ku tilmaamayna waa dadkii shalay dalkan xoreeyey, waa dadka dalkan usoo shaqeeyey. Ninaan 20 sano dib haddii loo celiyo, nimaan 20 sano halganka dowladnimo kusoo jirin ma jiro. Marka inuu dee barnaamijka siyaasadeed, waxaan u fahamsanahay barnaamij siyaasadeed uu leeyahay inuu dhex marsado ayaan qiyaaseen.
Idinka waxaad tihiin mucaarad. Haddaan gunta sheekada u dhacno, maxaa qorshe ah oo iniiga degan dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Horta nasiib daro, annaga Madaxweyne Xasan dadka doortaan nahay. Nimanka odayaasha oo hadda mucaaradkaana Madaxweyne Xasan ninki dadka madaxweynaha ka dhiga waa teendhada markii la joogay. Qof kastoo maanta hadda mucaarad ah, hadday dalka hadda Xamar ku sugan yihiin iyo hadday ka maqan yihiinba, Madaxweyne Xasan hala doortay dhahay. Horta Madaxweyne Xasan kursiga dadka la keenay waaye, iskama keenin. Jacayl badan iyo rabitaan badan oo asaga loo qabayna ani waxaan u qiyaasaa inaan loo dooranin. Madaxweyne Xasan taariikhu lahaa. Marka aan hadda uu madaxweyne noqonayo ka hor Madaxweyne Xasan dalka soo maamul 4 sano iyo bar ayuu Madaxweyne Xasan madaxweyne ah, dib ugu noqon maayo. Xasan waa la ogaa xildhibaanada ugu badan markuu asaga joogaa dalka lagu dilay, musuqmaasuqa u badnaa markuu markaa joogaa dalkan ka dhaca wuu dhaamay hadda sida hadduu hadda samaynayo, laakiin markaas Madaxweyne Xasan CV-giisa mid fiican ma ahayn.
Waa gartay. Haddii aad tihiin sidaa ka dhawaajisay dadkii soo saaray kursiga, maxay ku dhacday inuu Rasaastii dowladda nilii adeegsado oo nilii baagsado oo magaalada Muqdisho aad hadda xorriyaddii shalay aad ku laheedeen hadda yani aad kusoo aruurtaan goobo gaara.
Waa iska fududahay. Madaxweyne Xasan wuxuu diidan yahay qof kastoo asaga kasoo horjeedo inuu dil rabaa. Horta siyaasiyan, qof kastoo siyaasiyan iyo fikir kaga soo horjeedo wuxuu u arkaa qof asaga oo lid ku ah, inuu dadka mucaaradka ah oo siyaasadda kaga soo horjeedo, hadal kaga soo horjeedo. Anaga qori ma wadano, waxaan wadanaa fikir iyo talo iyo hadal. Wuxuu go'aansaday inuu dadka laayo go'aansaday. Wax ku cusub lamaha Madaxweyne Xasan. Teramka horena xildhibaanaa la laayay, 30 xildhibaan kan baa lagu dilbalay. Marka waxaan isleenahay Madaxweyne Xasan jidkii shal uu hayo hayaahe wax ku cusub maaha. Marka inuu nalaayo rabaa, laakiin waa ognahay madaxweynaha.
Waxaan kaa ridayaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan magaaladii lagaa soo doortay oo aad familkaada inta ugu badan ay degan yihiin, asxaab badan aa ku leedahay. Dadka reer Hiiraan waxa ay markaani muujiyaan in gobolkooda si gaara loo dayacay. Maxaa sababay? Tallaabada xigta ee adinka hadda inii qorsheysan oo gobolkaasi aad doonaysaan inaad kor uga soo qaadaan waa maxay?
Waa mahadsantahay. Horta annaga Hiiraan waa magaaladan ka nimid, waa magaaladan ku dhalanay, waana magaaladan maanta mas-uuliyadda aan ku matalayno. Waa ka xunnahay waxa dhacaayo oo ku dhacay, hadday yihiin qaraxman iyo hadday yihiin Shabaab inay dhibaato geystaan iyo hadday yihiin dayac, aadaan uga xunnahay. Annaga dowladnimada ayaan wakiil uga ahayn. Waxay ahayd meel aan ugu cabana dadkaas inay jirto, meel aan cabashada u gudbin inay jirto. Horta dowladnimo cabasho loo gudbiyaa 4 sano dalkan kama jiro. Waa dowladnimada aan ka sheekeynayni oo annagoo isxilqaano xabad ridayno xabadina goostay. Waa dowladnimada horta aan ka sheekeynay. Marka annagu wax jeebkeena ka baxaa dadkaa kuma filno. Dadkaa dowladnimay rabaan. Dowladnimo aan u cabanno oo u sheegnay dhibaatada dadkaa haysana 4 sano ma soo marin. Madaxweyne Xasan, aniga shakhsiyan waxaa laga yaabaa tira shan jeeraan dadka cabashadooda shakhsiyan aniga xildhibaan ahaan u hor fadhiistay. Dagaalkii markuu jiraan hor fadhiistay, anaa u sheegaya dhibaatooyinka dagaaladii, dhaawacmankii, ee dhibaatada dadkaa ka soo gaaray dagaalada markii cadowgii ay jebiyeen dadkaas oo sababtan ay dowladda lahayd ayaan Madaxweyne Xasan hor fadhiistay. Madaxweyne Xasanow, ayagoo dadka Aadan Yabaal joogo, 10 kilomitir u jiro, ayaa rasaasi ka goosatay, xabadihii cadow kuyaha ka goosatay. Dadkii 50,000 oo qoys oo qoyskiiba laga yaabo 10 qof lagu dhufto ayaa maanta waxay qaxooti ku yihiin magaalooyinka waaweyn ee Hiiraan. Waxay u baahan yihiin guryahoodii kasoo barakaceen, xoolahoodii kasoo carareen. Madaxweyne, waxay u baahan yihiin dadkii in la gacan qabto. Waxay cunaan u baahan yihiin, hooy u baahan yihiin, biyo u baahan yihiin. Madaxweyne Xasan, ma rabo inaan idaacadaha wax badan ka sheego, laakiin warkeyga ma rabin, mana jeclaysan. Waa soo kala tagnay, abaariyaa haddana dhacay. Madaxweyne Xasan, aniga qofka waa hor fadhiistay. Madaxweynow, dadkii shalay aa u deecdeen Shabaab oo soo qaxay oo aan kuugu imid intaas dhibaataa, maantana abaaraa jiro, waxay cabaani laayihiin biyo. Madaxweyne Xasan, warkeyga ma ka soo qaadin meeshaan. Dadkaas ayaga ah oo intaasoo dhibaataa maray ayaa horta meeshaa ku sugan. Maalinteeda ayaa xisaab imaan doontaa. Madaxweyne Xasanna haddaan adduunka lagu xisaabtamin, aakhiran kula xisaabtami doona insha Allah. Ilaah aakhiran kula xisaabtami doona.
Waa tahay, haddii eebbe weynana gaarsiiyo.
Insha Allah.
Waaya, waxaa jira dood ku saabsan xuquuqda iyo sidoo kaletaba dalacsiinta ciidamada ka soo jeeda beesha Xawaadle. Dowladda maysan ka jawaabin cabashooyinkaasi. Idinka oo xildhibaano ah oo ciidamadaasi matala oo gobolkaasi ka soo jeeda, maxaad ugu raadi waysan xaquuqdooda?
Horta nasiib daro, siyaasadda qof wax usoo galaa. Waxaa laga yaabaa xildhibaanada saaxiibadee ah inay wax kale ugu jiraan. Ma raba inaan kusii fogaado. Aniga waxaan rabaa, siyaasadda markaan imaanayo waxaan usoo galay inaan dadka Soomaaliyeed uun aniga fikirkeyga taladii haddaan ku kordhin karnaa ku kordhiyo. Wax Cabdiraxmaan ah, xildhibaan Cabdiraxmaan ahaan shaqsiyan aan siyaasadda ka rabay ma jirin inaan ku hagaajiyo CV-geyga, laakiin waxaan usoo galay inaan maalin wax ummadda Soomaaliyeed taladeeda wanaagsan inaan wax ku yeesho. Waxaa nasiib daraa dadkaa hadda aa sheegtay oo aniga xildhibaan ku ah, ciidamada qaranka haddaysan 30% ahayn, 20% waa ka badan yihiin ciidanka diriraya, gacanta ka diriraya. Madaxweyne Xasan maalin ma yimid dallacsiinta Madaxweyne Xasan wuxuu ku bixiyey jeclaysi iyo qabyaalad. Ciidamada waxay isku xukmaan darajo siyaanataa.
Iyo xukunka inuu haddii askartu sameeyin xitaa sida loo soo kala horreeyey oo loogu soo kala horreeyey askarnimada isku xukumi jireen. Aniga waxaan ahay ilma askariyadan ka yimid, daraasha jeneraale ah aniga. Waa fahamsanahay ciidankiisa. Madaxweyne Xasan waa fahamsan yahay. Qabaylkaas maanta nin jeneraal ma leh. Gaashaanla sare oo Madaxweyne Xasan oo xidigsi oo dardar gaarsi ma jiro. Haddana 30% dadka dowladnimo u diraa iyaga waay. Madaxweyne Xasan waa u tegay aniga, waxaan u geeyey liis, taleefonkii ku jira, hadda waa la heli karaa. Maalintu xilligiisii hore ayaa saraakiishaas aan u geeyey madaxweynaha 20 dhowr qofooda aa ugu dambeysay dalacseen. Madaxweynaha warqadu kor ugu qoray, halasoo hubiyo yiri. Ninka u qoray wuxuu u soo celiyey: madaxweynuhu dadkaas muddo laba dhowr iyo toban sano, 15 sano ku dhawaad mayna dalacin. Madaxweyne Xasan marka aan la fadhiyo, wiil xildhibaan islan nahay, laakiin laga yaabo inuu qabiilnimo iga xigo, ayuu Madaxweyne Xasan dalacsiina wiilal uu baadiye ka keenay. Madaxweyne Xasan warqaddii kor uu qoray haloo dalacsiiyo. Warqaddii intuu ka daba tegey wuxuu ku yidhi: xildhibaanka fikir ahaanaan ku kala tagnay, hoos hala geliyo. Ilaa hadda saraakiishii 15 sano ka hor dalcadda ugu dambeysay, Madaxweyne Xasan wuxuu u haystaa xildhibaanka fikirkan ku kala tagnay. Waa dadka mas'uulka u ahaa, waa dadkii shalay mataqaana uu madaxweynaha u ahaa, waa dadkii xaq u lahaa inay dalacaan, waa dadkii 30% ciidanka ku lahaa, waa saraakiishii 15 sano ka hor aan dalacin. Madaxweyne Xasan ilaa hadda wuxuu haystaa xildhibaan Gurey iyo aniga fikirkan ku kala duwannahay, soo saraakiishaas ma dalacsiinayo. Siyaasi aan ahay, madaxweynaha waa siyaasi, madaxweynihii waaye, shan annagaa dooranay. Siyaasaddana waa lagu kala duwan yahay. In marka qabaa'ilkaa uu u fahmaa dadkii mas'uulka ahaa oo u doodayo, maaha mas'uuliyiin bay leeyihiin, dadka u doodayaan ku kala duwan. Aniga waxaan ka mid ah dadka qabiilka u doodo, dadka u doodayaan fikir kala duwan lahay, saa ma dalacsiinayo. Shalay waxaan kaaga soo sheekiyey abaarihii iyo jabkii iyo dhibaatadii. Marka waxaa nasiib daraa in marka ciidankii loo isticmaalay darajadii, waxa loo isticmaalay nin jeclaysiya qabiil. Dalacsiintii waxaa loo isticmaalay nin jeclaysiya qabiil. Kuraastii, maxaa la yidhahdaa, maxaa la jagooyinkii waxaa loo isticmaalay nin jeclaysi iyo qabiil. Waa nasiib darra. Marka madaxweynuhu waxaan isleeyahay laba jeerna marka labaadna madaxweyne waayo, aqoonna kuma yeela. Qabaa'ilkaana waa qabaa'il Soomaaliyeed oo dowladnimada muhiim u ah, oo la dagaalanka Shabaabka muhiim u ah, number one u ah weliba. In marka uu saa ula macaamilaa wax aanan garanaynaa jiro.
Waay, markay sidaasi xaaladda ay noqotay, go'aano kale ma qaadateen oo aad uga hortagaysaan doodahan adag?
Anaga hal arrin baa noo banaan. Horta number one, waxyaalaha aan madaxweynaha kula duwan waxaa kamid ah, madaxweynuhu shalay waxaan kula duwanay, madaxweynuhu dastuurkan sax ma ahan, dastuur Soomaaliyeed ma aha. Waxyaalaha dee anigu kala tanaa kuu sheegaya, dastuur Soomaaliyeed ma aha. Baarlamaanka 30% ayaa dastuurkaa ka shaqaynaysa. 275 lagu daray 54, 30%, marka cirka 40% ayaa dastuurka ka shaqaynaysa. Dastuurkaasaa madaxweyne dastuur Soomaaliyeed ma aha. Halkaasoo kusoo kala tag doodii ugu adkaa halkaas lagu dhex mareen. Hadda waxaan ku kala tagsannahay, madaxweyne waqtigaagii waa dhammaaday, ummadda kala heshii doorasho.
Halkaasay maraysa.
Halkaasaan ku kala tagsannahay oon ku kala duwannahay waxyaalaha uu u diida. Laakiin dee maaha waxa uu qabaa'ilkan uu ka hadlayay ama qabaa'ilkan ummaddas. Fiiri, dadkii lamidka ahaa, qolo aan caawa lahayn 20 janan ma jirto, qolo aan caawa lahayn 30 korneel ma jirto xashiq bixiyo, qolo aan caawa lahayn 30 kabtan ma jirto. Waa weydiin kartaa, taariikhdan dib ugu noqon kartaa, waana soo baari kartaa. Haddii la helo Madaxweyne Xasan qof qabaa'ilkaana oo aniga xildhibaanka u ahay uu jenaraal siiyey, waa ugu soo noqon kartaa.
Waa tahay, waaya, waa ka gudbaynaa marka. Fariimaha kaleeto soo laaban ayaan kuula soo laaban doonaa.
Waay. Waay.
Waaya, dhowaan Jowhar waxaa ka dhacday xalfad si ballaaran daahfur loogu sameynayay saddex guri oo halkaasi laga sameeyey, sida guriga wasaaradda waxbarashada ay ku shaqaynayso, kan maaliyadda ay ku shaqaynayso iyo kan madaxtooyada. Kii baarlamaanka weli waa socdaa. Madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Hagar Dabageed halkaasi ma tegin. Dagaal miyaa jira? Maxaad ogtahay?
Horta waxaa fiicnaan lahayd Madaxweyne Dabageed in iska la weydiiyo su-aashaas, laakiin intaan ka warhayo, statekaas Hirshabelle la yidhaahdo caqabado badan oo soo maray. Xaqiiqdii qolana kama caafimaad qabto. 5 sano lasoo dhaafay Madaxweyne Cali Guudlaawe aa madaxweyne ka ah. Shantii ka horeysayna ma raba inaan ku laabtay, laba nin oo odayaal ah aa isaga dambeeyey.
Waa gar.
10-kaas sana wuxuu ku jiray walaahow iyo iska dabajiita. Qola hadda caawa la dhihi karaa si gooni loogu eedeyn karaa ama qolo si gooni loogu ammaani karaana ma jirto nidaamkaas. Waxaan isleeyahay markaan usoo laabo su-aashaadii, madaxweyne Dabageed waa weydiiyey aniga, waxaan ku yiri maxaad meesha uga qaybgeli weyse? Wuxuu ii sheegay madaxweyne Dabageed, waana joogaa, saa la weydiin doonaa, stateka madaxweyne ku-xigeenuu ka yahay, talada waxbuu ku lahaa, martiqaadka dadka martiqaada waxba inuu ku martiqaaday ahayd, inuu fadhiga ugu horey ka qayb galay ahayd, inuu dadka wax ka wacay ahayd. Wuxuu ii sheegay xilligeedii xilli aan ahayn lasoo wacay oo lagu yiri dadka la martiqaadayay, dadkii caadiga ah oo la martiqaadayay. Markaan su-aasha weydiiyey, wuxuu ugu yiri dadkii caadiga ah oo la martiqaadayay imaada la dhahay sidoodii yaa layla macaamilay. Marka inaan anaga madaxweyne ku-xigeen ah oo milkiile ah oo dowlad goboleedka iska leh in sidaa layla macaamilo sax mayna ugu yiri. Waxay su-aalahan asaa weydiin doontaa. Marka aniga weydiiyey saas ugu jiro.
Maxay kula tahay marka oo laga urayey asaga, maadaama shacab ahaan xalfadii loogu yeeray, madaxweyne ku-xigeenkii dhammaa ee Hirshabeellena uu yahay?
Waa maasanta. Aniga waxaan isleeyahay horta Hirshabelle dadka tegey dad badanaa tegey oo reer Hirshabelle ah xaqiiqadii, laakiin qabiilka waa ku yaraayeen. Aniga marka waxaan isleeyahay qaladaad dadkii martiqaadka sameynayay, ciddii rabaan ha ahaadaan, stateka ha noqdaano, stateka goley dabcan statekaa sameynayay, qaladaad ka dhacay dadkii martiqaadka sameynayay ayaa qabaa'ilkan meesha ugu maqnaayeen, saasaan leeyahay.
Waa tahay, waay Dabageedna halkaasaan uga tegaynaa. Dhowaan xajkii soo xirmay sanadkan muran xooggan ayaa kasoo laabtay, iyadoo markaani dadkii meel duura la dejiyey, cunto la'aan, jiif la'aan, loola dhaqmay dadaanan markiiba dowladda aysan mas-uul aysan ka ahayn. Mas-uuliyadda xaj ka soo laabatay maxaa kala socotaa?
Horta su-aal wanaagsan waaye, aad u wanaagsan, su-aal aad u wanaagsan weydiisay. Waxaan aad ugu xumahay in nin reer baadiye ah iyo mid magaalada joogo, mid reer baadiye ah oo neef geela ama laba neef oo geela ama 10 neef oo geela soo gatay siduu xajki Ilaahay usoo guto, iyo mid magaalada joogo laga yaabo inuu ganacsi ahaa ee laga yaabo 3 sano ama 4 sano uu aruurinayay wuxuu xaj ku tegi lahaa, in la musuqmaasuqo waa kana aad ugu xumahay. Waxaa la ii sheegay wasaaraddaas Mukhtaar Ruwa wasiirka ah, agaasimin walaalkii wiil arrimaha xajkana wiilka walaalkiisa aa u qaabilsan. Qaladaadka aan maqlay markaan dadka warsaday, waxaa la ii sheegay in agaasimihii shalay lasoo magacaabay uu ku yiri lacagta xajka waxaan rabaa sanduuq ama akoon dowladda leedahay in lagu shubo, in laguma shubi karo. Walaalkiis Mukhtaar walaalkiis inuu ku yiri, wasiirka walaalkiis inuu ku yiri. Markay isqabteenna inuu prime minister ka qaaday xilkii. Waxaan la soconnaa dadka masaakiinta ah xoolahooda ku xajinaya, tikitka lacagaa u saaran, hoteelkay seexanaya sariirta lacagaa u saaran, diyaaradda raacay lacagaa u saaran, raashinka la cunaa lacagaa u saaran, biyo cabaa waa raashinka cunaa lacagaa u saaran. Waa dadkii soo gatay inay xoolahooda ku xajiyaan. Nasiib darro in prime ministerkii dalka iyo wasiirkii awqaafta iyo wiil asaga la dhashay u qaabilsan inay intaa commission u saaran yihiin oo ay ka raadinayaan lacag commission ah oo tikidka u saaran tahay, oo fiisi u saaran tahay, oo sariirta u saaran tahay, oo raashinka u saaran tahay, oo haddana Mukhtaar iyo walaalkii wasaaradooda maamulayaan, oo agaasimihii markii Mukhtaar walaalkiis qabteen oo xafiiska barnaamijka ka qaadi ku waxaa nasiib darro waa xaqiiqda oo nin reer baadiyaha xoolihiis inuu xajiyo xalaasha iyo nin aruurinaya inuu 3 sano 4 sano xaj ka tago, in haddana marka xajkii la geeyey iyadoo intaas ay saaran yihiin, commission u saaran yahay, in haddana meel cidlaa lagu daadiyo oo looga tago. Waa warsaday, waxaa la ii sheegay 100 qofood dad ka badan oo loogu talagalay xujaayada inay u shaqeeyaan ayaa sanadkiiba ayaa laga martiqaadaa dalalka. Anaga 100 faana la siiyey in 100-kii qofood America loo diray oo $10,000 calaa qof America lacag laga qaatay. Dadkii loogu talagalay inuu shaqeeya xujaayada, magacay leeyihin somehow, oo loogu talagalay America la siiyey 100 qof min $10,000 laga qaatay. Lacagtaas xafiiska prime ministerka iyo wasiirka awqaafta shirka ku ah iyo Mukhtaar Roobow walaalkiis. Waa nasiib darro meesha la gaaray in nin geel soo gatay oo beejkii xajkii Ilaahay inuu soo guto rabo laga raadiyo, hal mar ma aha, laga raadiyo intaasoo meel lacag commission iyo lacag extra kor saaro. Haddana markii xajka la geeyo la dejiyo meelaan aan ka fog xaramka, meelaan raashin lahayn, meelaan biyo lahayn, meelaan qof mataqaanaa nasiib aad waxaa nasiib darro aad baan wax xumahay.
Marka wasiirka dee waxaas dhehayna nin oday ahoo mas-uul ahoo islaam waaye in waxa noocaas uu sameeya markay soo noqdaan waxay ahayd inuu shaqada isaga tago oo at least uu yidhaahdo wixii meesha ka soo baxay ma sii joogi karo, mas-uuliyadda mana hayn kareen, kursiga waa iskaga tegi.
Waa tahay.
Laakiin dee meesha bahalnimada ay marayso waa qiyaas karta.
Waa halkaas eedayntaani loo jeediyey wasiir Mukhtaar Robow malafiye adag waaye. Madaxweynaha ma loo geeyo, ma la hordhigay?
Horta waxaan isleeyahay qof kastoo shaqahaya madaxweynuhu u shaqeeyaa. Waxaan ognahay madaxweynaha Jarad wuxuu dhahay siyaasad qofaysan oo nagu eedeynahay hogaamiye kooxeeda. Waxaan ognahay madaxweynaha maalintuu yimid ilaa maanta tala ay miis ay arrinta Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya ka go'daa horta ma jirin. Madaxweynaha asaa madaxweynihii ah, asaa wasiirkii ah, asaa taliyihii ah, asaa agaasimihii ah. Madaxweynaha wax kasta saas ku ah. Marka madaxweynuhu siyaasad qofaysan iyo mid hogaamiye kooxeed ba asaa isku haysto. Horta madaxweynuhu wuxuu ka hadlaa doorasho dadban laba jeer markii labaad madaxweynaha doorashada boqol. Madaxweynuhu maanta wuxuu ka fikirayaa doorashadii dadbaneedoo labada jeer madaxweyne ku noqotay mid ka xun oo adiga aad taqaan keliya wax ka soo baxayo oo adiga ay ku muuqato saa madaxweyne u noqon lahayd ka shaqeyna. Wax Baydhabo ka dhacay waa nasiib darro. Asoo kursiga iska casilin inuu yidhaahdo haddaan madaxweyne Koonfur Galbeed noqona oo 90 iyo 88 coduu helay, codna waxaa helay ninkii la tartamaya odaga ah, in la yidhaahdo waa qiyaas karta. Oo ilaa hadda aan arkin meel isku casilay. Sharciga midku asaga qortay madaxweynaha na kuma qorna, kii Soomaaliya qortayna kuma qorna, midku asaga qortayna kuma qorna. Inuu guddoomiye baarlamaanka iska aado isagoo uu yidhahdo waa tartama madaxweynaha halii magacaabo, madaxweynaha hore u sheegay, hore uga hadlay oo la magacaabo, markuu baxay waa la magacaabo. Waxa noocaasaa laga rabaa Hirshabelle in laga sameeyo hadda. Waxaa laga rabaa wax noocaasa laga Galmudug in laga sameeyo. Madaxweynuhu waxaan isleeyahay markii horu khaladaad fiiri maamuladan asaa dhisay madaxweynaha, laakiin waxaan qiyaasaa inuu markaas markii uu xukunka ka tegey inuu go'aan qaatay ah haddaa xukun kusoo noqoto wax alla waxaa dhistay dib u baabi'i. Madaxweynuhu marka waxaan isleeyahay statementku asaga isu baabi'inayo maanta. Koonfur Galbeed aniga waxaan isleeyahay waa baaba'day abadan. Haddii ciidanka dowladda meesha jooga kasoo baxaan, qof dambe cid meeshaas oo joogaysaa ma jirto. Qabaa'ilka halkaa degan waxaan isleeyahay 90% maanta ma ku qanacsana wax meesha ka dhaca. Doorasho kama dhicin meeshaas, waa nasiib darra. Marka madaxweynuhu wuxuu ku andacoonayay xilligii madaxweyne Cabdicasiis 15 qof ku dhimatay. Waxaan ognahay markay ciidanka Soomaaliya usii socdeenna waxaa ku dhimatay tiro aan hadda aanan qiyaasi karin oo 100 ku dhow. Inta beesh doorashada beenta ah oo hadda oo aad lagu magacaabay meesha jooginna waxaa ku dhimatay boqolaal qof. Madaxweynaha asaa mas-uulka ah, madaxweynaha yaa mas-uulka, asaa mas-uulka ah.
Waay, maxaa marka waayahay xildhibaane oo farqiga u dhexeeya tii Lafta Gareen oo qabsaday iyo tii Aadan Madoobe? Farqi ma jiraa labada dhinac u dhexeeya?
Waa u dhexeeya, farq weyn u dhexeeya. Aniga waxaan isleeyahay inkastoo marka aanan hadda aniga siyaasadda ku jirin, madaxweyne inuu qof keensado asaga dhistaa aniga hadda problem weyn, laakiin in lagu dhisaa nooca hadda madaxweyne fiiri wuxuu yidhi madaxweyne doorasho qof aan ka shaqeyna. Madaxweynaha Xamarna waa ka dhacday, Baydhabona waa ka dhacday, iyo Koonfur Galbeedna waa ka dhacday in dad oo la sheegay inay guuleysteen xildhibaano noqdeen inta lagala laabto kaarkii beenta ahaa, dad suuqa inta laga soo qabto meesha lagu qorto oo la yidhaahdo dadkan shalay markaan aan siinaynin warqadda maan hubin, marka dad hubna u baahannahay dadkii warqadda beenta la siiyey awalba waxay ku imaanaya beenaya inta la bixiyo dad suuqa laga soo qabto lagu qorto meesha. Haddana ninkii la diiday in lala tartamo ayadoo saas haddana soo qorteen cabsi ka qabaan in lala tartamo in la kursi laga qaadan karo. Haddana ninkii asoo guddoomin baa rabaana oo kusumihii madaxweynaha Koonfur Galbeeda oo taliyihii meesha jooga isaga ah in la yidhaahdo marka kursigii marka tag. Marka aad u kala duwanta dhimashadun ay meesha aan kuu sheegay meesha 15 qof shalay ku dhimatay maanta ay marayso dhowr boqol qof inay ku dhimatay.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay guni gabagabada ayaan soo gaarnay. Madaxweyne Xasan shalayto markuu banaanka joogay oo garbihiisa aad taagneedeen, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa villada joogay. Dad badan ee reer Muqdisho ah, inkastoo Muqdisho la wada dego, waxa ay diidanayeen hanaanka madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si toos iyo si dadbanba waxaa loo dhahayay villada ka soo baxa. Hadda madaxweynaha muqtaxileedkiisu waa u dhammaaday, dadkana ma ongola mana rabaan inuu sii joogo. Maxaa loo la'yahay dad yiraa villada ka soo bax oo weliba si toosan iyo si dadban weliba u dhaho?
Waxaan isleeyahay aad su-aal wanaagsan waay. Aniga waxaan isleeyahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Horta xilligiisii markuu dhamaaday sidii loola macaamila iyo Madaxweyne Xasan xilligiisi markuu si loola macaamila waa kala duwanta, aad u kala duwanta. Waxaan is leeyahay dadka reer Muqdisho su-aashaasi way kusoo noqonaysaa maanta. Waxay ahayd waxa aan waardiyeynayn inaysan qof noqonin, ay noqdaan constitution iyo dastuur iyo waqti oo aan dhahnaa Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo shalay ka bax, xilligaa waa dhamaaday. Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekhna markuu dhamaaday in la yidhahdo ka bax. Dadka Xamar su-aashaas inay kusoo noqoto waaye. Waxaana qiyaasaa inay qabyaalad iyo qabiil inay tahan qiyaasa. Wax kaloo waa jiraan dad badan oo diidan Madaxweyne Xasan dhahaya waqtigaa soo bax, annaga ka mid ah siyaasiyiintii 20-ka sano soo shaqeysaa ka mid ah. Laakiin sida saxda waxa waaye sidii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si loola macaamilayo inaa maanta Madaxweyne Xasan loola macaamilayo. Dadka Xamar degan, Xamar oo caasimadii Soomaaliya ah oo indhihii Soomaaliya ah, in Madaxweyne Farmaajo loola macaamilo shalay saas, Madaxweyne Xasan saan loola macaamilo, waxay question ama su-aal gelinaysaa dadka halkan degan inay yihiin dadaan dhooreyn sharciyad iyo constitution, ay dhooraayeen qabiilnimo ay dhooraayeen oo ay Madaxweyne Xasan kula safan yihiin qabiil. Taasay meesha caddaynaysaa, waana ka xunnahay inay taas wax noocaasay jiraan.
Waay, gabagabadii barnaamijka ayaan joognaa. Hal su-aal ayaa nooga haray su-aalahayna, walow aan kuusii raaci doono su-aalo dheeri ah oo fikir guud aan kuusii raaci doono. Doorashada Madaxweyne Xasan uu doonayo ee qof iyo codka ma ka hirgeli doontaa gobolada iyo guud ahaan Soomaaliya?
Maya, kama hirgeli karto. Madaxweyne Xasan wuxuu sababi karaa in Soomaaliya lagu kalto. Madaxweyne Xasan nin oday waaye. Waxaan tusaalooyinka iyo halqabsiisa waxaa lagu yaqaanaa Soomaali heshiisa, dunida heshiis laha. Maanta xaggee maraynaa? Number one, Madaxweyne Xasan wuxuu dhihi jiray haddaa aragta nin walaalkii ka carray ajnabi u galo, nin ajnabi u galay, haddaa aragta nin walaalkiis ku carray u dhihi jiray. Maanta Somaliland hadda aan kula hadlayo Talaabiib bay fadhiyaan. Madaxweyne Xasan ka carray, asaa Talaabiib geeyey. Waxaan isleeyahay Madaxweyne Xasan maanta Soomaaliya 4.5 waa halkan maanta 4.5 ma ka jirtaa? Maanta kama jirto. Kuwa halkan nala joogo qabaa'ilaadkoodii istiidmankoodii aan tegi karin ee sheeganaya inay dowladda mas-uule ka yihiin, 4 sano i barna uu meeshii asaga uu maalinta kursi soo qaadan aan ku laaban karin, ma lagu qiyaasi karo, ma lagu jaangoon karo inuu 4.5 wakiil ka yahay Madaxweyne Xasan. 4.5 kii halkaasuu marisneeda wuxuu sababi karaa marka Soomaaliya Madaxweyne Xasan waa kala geyn karaa, laakiin doorashada uu rabaa oo ah miduu asaga iyo wiilka yara Cabdikariin u shaqeeya garan karo, weliba asaga garan karo. Waxaan isleeyahay Soomaaliya iskulama joogi karayso, iskulamana sii joogi karayso, laakiin madaxweynaha waxaa u fududaan doonto inuu Soomaaliya kala diro. Soomaaliya waa kala tegeysa.
Waa hadalkaada ugu dambeeya.
Soomaaliya waa kala tegeysa haddaana Madaxweyne Xasan caqli usoo noqon ee oday 70 jira waaye, laba jeer madaxweyne soo noqdee, uusan fahmin in Soomaaliya gacantiisa aysan ku burburin, inay gacantiisa ku kala tegin, garashada Ilaahay keenin. Waxaan isleenahay rajada muuqanaysa kala tago waayo. Aniga Cabdiraxmaan waxa ii xildhibaan ahaan waxa ii muuqanayso rajada Soomaaliya way sii yaraanaysaa, waana Soomaaliya waa sii kala tegeysaa. Sida maanta Somaliland meesha joogtaa, kuwo kalena waxaan umalaynaa maanta inaysan wax badan ka dhoweyn.
Waay, ugu dambeyntii xildhibaane, ma jirtaa fariin si gaara ah ugu dirayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya?
Aniga waxaan isleeyahay madaxweynow, waa madaxweynow, nin odayaa tahay, markii labada madaxweyne tahay. Markaan dib u fiirina hadalladaadii macaanaa iyo kelmadahaagii quruxda badnaana maanta ma haysid. Madaxweynow, caqliga ha soo laabto. Oday Soomaaliyeedaa tahay, 10 sano ayaad madaxweyne dalka ka tahay, taariikhaad leedahay. Wixii dhacaa waa dhaceen, caana daatay dabadooda la qabtaa Soomaaliya tirahdaa. Dagaalka Shabaab meesha usoo tagtaa ognahay. Musuq maasuq markuu imaanaya madaxweyne, musuq maasuqaa la diriraa ognahay. Maanta xaggee jooga musuq maasuqi? Wiil kasta oo u shaqeeya Madaxweyne Xasan daaruu kule magaalada, cid meesha waa ka shaqeeya. Waxaan leeyahay madaxweynuhu, talada odayaa tahay, caqliga iyo fikriga soo noqda, ummadda Soomaaliyeed doorashana kala heshii gogol aad fiiri. Madaxweyne Xasan wuxuu dhahaa 20 shiraan qabtay. Mar kasta dadka gogosha waa furanta, mar kasta gogosha waa noo furan. Madaxweyne Xasan gogosha maxay taraysaa? Hal maalin horumar lagama sameyn. Madaxweyne gogosha sheeganayo dadka inay utoogaan kasoo laabtaan oo madaxweynaha waa la yimid kar waa keliya waa martiqaaday, waa diideen, waa martiqaaday, waa la yimid. Madaxweyne Xasan gogol dhigay. Maalin wuxuu ka hadlaya dhegeysanayay niman ayaga kamid ahaa kasoo tegey. Xaggee maanta joogaa nimanka naga soo tegey? Sheegaya nimanka kasoo tegey mucaaradka Shariif Xasan aa kamid ah maanta hal warsado, Cumar Cabdishiid aa kamid ah hal warsado. Madaxweynaha ma jiraan. Madaxweynaha intuu gogol dhigaa aysan dhab ka ahayn, qalbiyan ka ahayn, niyo ka in lagu heshiiyo, macna ma keenayso. Madaxweynow, goglaha aa sheegaysaa gogosha ugu dambeysa dhig, niyadna ha kaa noqoto, gogoshaasna yaan lagu kala tegin. Madaxweynow, heshiis ummadda Soomaaliya taariikhda gogoshay ku heshiin laha noqotaan leeyahay kuwal daran Madaxweyne Xasan.
Waa tahay. Daawadayaal, dhegeystayaal, halkaasi waxaa nooga dhan waraysigii saacadda iyo in ka badanba qaatay ee aan ku wareysanaynay Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliyeed. Inta aan ku kulmi doono mid lamid ah waraysigan laceena, waxaynu iga tegaynaa aniga iyo xildhibaankaba sidaa iyo amaana Allah. Xildhibaan, aad waa mahadsantay.
Aad waa mahadsantihiin waqtigiina aad iisoo horteen oo wanaagsan. Insha Allah waana ku mahadsantihiin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.